Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta codka kalsoonida siiyey golaha wasiirada cusub ee horey usoo magacaabay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sida gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe uu ku dhawaaqay, 229 xildhibaan ayaa ogolaatay in codka kalsoonida la siiyo wasiirada, halka 7 xildhibaan ay diideen kadib markii uu ka aamusay hal mudane. Intaasi kadib, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed oo madasha goobjoog ka ahaa ayaa goobta ku dhaariyey wasiirada cusub.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diintu ku jirto, dhowrayana dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala. Wabillahi tawfiiq. Allah xilkaa ii fududeeyo.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ugu mahadceliyey mudanayaasha ansixinta xukuumadda ayaa dhinaca kale ballanqaaday inuu si dhow ula shaqeyn doono baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Ilaahay mahadiisa oon aada ugu faraxsanahay sida aqlabiyadda leh ee aad ku ansixiseen iyadii iyo barnaamijkeeda ee ay fulin doonto haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan mar labaad ballan qaadayaa in aan ka shaqayn doono sidii aan ugu gurman lahayn dadkeenna ee abaaruhu la daalaa dhacaya, sidii aan amniga wax uga qaban lahayn iyo sidii aan ku fulin lahayn brogramkaas ballaaran ee idin hor yaalla, innaga oo wada soconna, wada shaqayna, is-aaminsan, isla xisaabtamayna, si dastuurka waafaqsan ayaynu uga gudbi karnaa dhammaan caqabadaha aynu hortaagan oo dhan. Waxaan rabaa mar kale inaan idin mahad celiyo sida ballaaran eed runtii aada ansixinta noo siiseen. Waxaana ballan qaadaynaa wada shaqayn wacan iyo inaan oggolaanno inaad nala xisaabtantaan si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maxamed Iite, Telefishinka Hirshabelle, Jowhar.